Bay gabadhii iga tagtay. Allawayo, ilmanimada xumaa, balma iska kay kaxayso habeenbar oo xilli dambe ah oo meel aan garanay aan jirin. Guriga adeerkay hataa meel ku yaalo ma garanayo. Ha isoo codsan, ma sheekaan wadayo. Guriga adeerkay hataa meel ku yaalo ma kasaayo. Marka bas kale isoo saara, adeerkay iga qaaday, wuu igeyn jira gurigiis. Meel iga jira ma kasaayo. Telefoon ma kuu watay. Meesha aan weyn kuu fariista, fiiq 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 fiiq. Dadaa i imaadeen. Su-aasha hore la i weydiiyey waxay tahay: "Yaa tahe? Qabiilkee tahe?" bay i weydiiyeen. Qabiil waa aqaanaa, laakiin waa la yaabo. Qabiil meelahan ka imaada la isweydiinayn. Dadka igu soo hagaaga habeenkaas qabiil ay weydiiyeen, laakiin qabiilku waa u baxsado. Yaa tahaa la dhehe. Oohin af ku furtay. Naaga badan ay yimaadeen oo stageka deganaayeen. Gabadha halkan ku ooynaysaas kusoo baxa, waa la iswaxwarkaale stagekeena, gabar beer baa ku dhex ooynayso. Markaas aad waxaan jiraa 16 sano, 15 sanaan jiraa. Wallahi bilahi, hataa 16 sano ma gaarin. Maxaan iri? Ogaadeyna ahaan ku iri gabadhi. Gabdhihii i wareystay. Markaasa gabar ogaadeen ah oo coolyahan ah aa la wacay. Naa heblaay, naa adaa ogaadeen ah, gabar ogaadeen oo yaroo fuudlay ah meeshan ooynaysaay, kaal imow. Ilaah kheyr siiya gabadhaas. Ciida ordaysa imaato waa i kaxays. Gabadhaas Farxiyaa la dhahaa. Hadda dhow inta dukaanka taa waa iigu imaata. Gabadha hal wiil haysatay. Nin askari eh, jeesh ah ayaa qabay. Askari muu maqnaa, ninka guriga muu joogin askariga ah bas. Gabadhii ay kaxaysatay, gurigeeday geysatay. Aniga in iska kay kaxaysatay habiyaaba ku ahaba, sababtoo eh meel dilkaas iyo rafaadka iyo dada iyo stresskeeda iyo waxeeda aaba ka cararayaa maogta. Maanta dhan odaygun bay kugu diri un. Adoo maanta dhan guriga ka shaqaynaysid bay haddana aabihii kugu diri. Habeenkii markii la imaado dilaa lagugu sii daraa. Waan ka soo cararay. Gabadha iska kay kaxaysta, bal ari maayo, habiyaa ku waa i kaxaysta. Guryaha gabadha i geysatay, musqusha galaa la dhahay, waan qabaysta, dharaa xirtay bas. Cunugeeda u hayn jiro. Dadka qaar hadda maanta walaa caanka ee nolosha waxyaala badana soo mareen, haddii la sheeg way ka faanayaan. Cunugeeda u hayni jiray, habiyaa ku ahaa inaa cunugaas u hayo. Shaqaale waxaa ahaa lacag la-aan ah oo habi ah. Wiilkeedaas u kornaa, ana abaala u haya. Habeen bariga gabadha meel jidda kasoo kaxaysay. Gabar aad u wanaagsan way ahayd. Markii suuqa aado dhar ay soo gaday. Mar wayna kaxeyn aniga cunugeeda supermarkeedana geena. Wiil yar haysatay oo 5 sano meelahaas jiro. Waxay inoo cunugeeda u gada, way iisoo gaday bas. Gabadhiisaa ula joogay baa waxaa la gaaray tirikoob. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja Mall. Waxaa la gaaray tirikoobka kaxutiyada. Gabadhi nooli siisay, waan baxay, kaxutigan ku laabtay, tirikoobkiian gale. Tirikoobkii markaan gale, maxaa la dhihi jiray, cabaar haddana reerka joogo, nolosha sidii waay. Soo carar haddana inta imaw. Markaan Nairobi kusoo laabtay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Ilaahayo, waxay noqotaba aan shaqaysto, waan qaban karaay, maa wax shaqaystaas haye. Gabdhaan guri gabdhaan kusoo degay oo reer qaxootiga ahaayeen oo shaqeeya, gurya u shaqeeyaan, cuntay niman wiilala cunto u karayaan bas. Ayagana isla degayiin, dhowr gabdhood waaye, cuntana wiilala u karayaan. Gabdhiyahan la joogay. Gabdhaha maalinta baxayan soo shaqeysan, habeenka imaanayan. Way iga waweyn yihiin, waa gabdho weyn. Hadda inta aan rasmi haddana maanta aan la ekay la ekyihiin. Gabdho 20 dhowr sano jira ahayn, anna gabar markaas 16 sano jirta meelahaas ahayn. Waxaan dhahay: "Shaqaa rabaa, shaqaha la ii raadiyo." Waxay igu dhahan: "Shaqa guri ma rabtaa? Wiilal haddii lagu geeyo cuntadaas iyo waxaas ma karin kartide, shaqo guri ma rabtaa?" Haa, waa rabaa. Waa la i kaxeeye, shirka gagaab baa la i keenay. Reer islaan reeraa la ii keenay. Waxay igu tiraahday: "Ilmahana waa hayne, cuntadana waa karinay." Haye, wax la isku kadeeyo, isku qabta, cuntada kari, wax le walaaq, waxa le aan cunto qaxootiga karkarin jir mogtahay. Cunto Nairobi maxaan ka saa? Naagta waxay idhahdeen: "Gabadhan wax ma kaseyso, ilmana ma hayn karto, cuntana ma karin karto, ha iga tagto." Qasli kariye. Haye, waayahaa dhahay. Gabdhihii gurigooda liigu soo celiya. Haddana guri kalaa la igeeyey oo shirka dheer ah. Haddana Nolosha maalmar qaar marna waa oohin, marna waa qosol, mogtaa walaahi. Shirka dheer dana reer kalaa la igeeyay, reer guri kor iyo hoos saar oo taajiriin oo bismillah say u dhaqnayaan maysa karin. Cuntaa karinyaa la idhahay, cuntaan karinaa. Reerkaas 3 bilood oon joogay, hal maalin lacag imay siinin. Markay bisha dhamaataba aan dhaho, "Eedo, wixii lagu shaqeynaya siiya." Ma xasuusata waxa lacagta ee, laakiin waxa lagu heshiiyaa jirta. Marka la ii geenayo la gabadha intaas siiya, lacagba kalama wakaseynin. Way ii diideen. 3 bilood iska keehaystay oo cunto u karinayaa, wixii kaloon qaban karaan qaban. Eedoomiyaa joogtay, ilmo yarara iskuul kasoo wadaa oo meesha dhexdeeda dugsi kasoo wadaa, madarsa dhiganayeen, gurigaa keenaa, ilmahaas ahayna waxaan qabanaa. Mushaar bala imama siinayo. Wax aan hata shaambada madax ku dhaqan aan ku gato ma haysti. Waana reer taajiriin, wallahi bilaahi. Bas marka dambe aan kasoo dhuuntay, boorsadii dharkaa soo qaata maalin big boorso dharta ma wada nuqumina, wax yaroo boojo iyadoo geesgees loo gashanay aan soo qaato. Waan soo dhuuntay, waan soo dhudhumay suuqa hadda aan dukaanka kuleeyahay. Wallahi bilaa waan xasuustaa oo jaamka eh, because shirkadanan kasoo lugeeyo, shirkada dheer way isku dhow yihiin iyo jaamka hadda aan deganahay, mogtahay. Aan usoo dhex lugeysa, u lugeynay, u lugeynay dukaan gabdha aan la gabdhihii wiilash u shaqeynaya, mid kamid dukaan gadi jirta oo dhar eh aan yaa Alla ku imaaday anoo oyna. Maxaan ku dhahay, reerka maalin kasta way ugu qaylinayaan, habeenbar anoo jif biyaa lagugu shubaa, kacaa lagu dhahaa, shaah soo kare, martiyaa imaatee yaa. Marka nolosha kaas marna reerkaas aan usoo shaqeeyo, cunto mataqaantid baxaa la dhahaa, isoo fiijiye. Marna gabaraa iskala joogaba oo i caawiso, jid iga kaxaysa intay naag igaga tagtay. Marna maxaa la dhihi jiray, isheeg, 3 bilood bay kuwii u shaqaysteen. Markaan kasoo tagay, wiilka ii geeyay intay raadiyeyna waxay ku dhaheenbo dhar iyo adduun iyo balaayo cunugtii naga soo aruursato waa been. Intaas waxay diidan yihiin lacagta gabadha inay ku shaqeynayso keen intii la dhaho. Waxaa la cunta yar telefoonta ma wadatay 3 bilood inuu waxeeda siinin, xoolaheeda keena. Wax yara magdamba liiga soo qaaday. Sidii ayaa maxaa la dhihi jiray oo dad arrintaas Nairobi waagaas ay ku dhacday. Markaas ayadeeda way buuxaan reerkeena Nairobi, adeeradayaa joogeen, eedooyinkii Gaaris sidoo kale. Laakiin waxaan diidaya inay aaba liigu celiyo. Aabana aada u kululaa, naagihiisana naagtuu guursado naaga wada shaydaamay ahaayeen, wada yaabana un odayga un kugu diraayaan. Ani asagana islama soo korno, naaga wada naagihiisa marka wada mu qaadan jiro odayga. Bas marka dambe waan laabtay Gaars, qaxootiga un laabtay. Dana Gaarsa imaaday, guriga eedaday imaaday. Anoo eedaday la joogo te soo kaco markaas boodley soo weynaatay ah, waxaa liigu daray Musamil Abis. Musamil Abis aa liigu daray. Musamil Abis markii liigu daray, waan ka carcararay. Guur aan ogolama ahayn, waan didiiday, waan ka carcararayay anoo uurka Musamil leh. Kadib qaxootiga aan wada wareegay, aa liiga furaan dheh, naag uur ma furuntaa dhe. Kadib haddana waan furuu yiri. Bas qaxootigaan joogay. Markaas aaba wuxuu qabay Kowsar, gabadh yar hadda aan haysto, gabadh yar hadda aan haysto hooyadad oo uur leh, wiil laba wiil isku mar dhalnay. Kowsarna way haysatay, wiil yar oo Musamil isla dhan yihiin, isku uura ahayn, isku waqti. Ani uguba ahay, uurkii igu horreeyay waayo, waa soo rafaaday. Waxaa dhacday marka haddii eedaday baxdo, tay gabadha yar hadday baxdo, biyo soo dhaamiso, tuubooyinka biyaha laga soo dhaamiya, ee biyo soo dhaamiso ee guriga keento, xataa galaas biyo kama shuban karin. Aabe tagay xidhisaa, anoo xaamilaan biyo soo dhaamiyey, waxa ma qabanayso, kan ma yeelayso. Anaa haddaa baxo oon soo dhaamiyo togada intaa aado, caagadan qaadaya, biyaan soo dhaaminaa, gacana lagu soo qaadaa, gurigaa keena. Ani biyaha keena kama hadlayo, waa wax waa la isticmaal, wax walbaa lagu sameynaa. Hadaa ana saakeera cajisay, ayada baxday, hal caag soo qaado biyo eh, far ma saari karo. Subax waxaan maalin waxaan xasuustaa biyo ay soo dhaamisay baan laba dirac intaan qaatay aan ku dhaqanay. Waxaa islahaa ku dhaqo tuubada, subaxdii la dhaansadaa, way go'daa. Haddana casirkii dadka kale qaxootigaa garanayaan, casirkii waxaan isdhahay soo dhaami adig. Anoo biyihii ku dhaqanaayo, dhowr yaroo dhar ah, diracyo ah, beentii aabuu tagtay ku tiraahday, "Guriga waaban ka tegibo, gabadhaadani xamaali maan waayo, biyahan soo dhaamiyey, dhar ku dhaqanayso." Aabahey oo meelaan la qabtay aan lahayn, waan sii jeeday.
Halkaa gadaal haraantigaa ka qaado, wallahi inaan been sheegaynin. Uuraay 8 bilood xaamil ah Musamil uurkiisa. Waxaa jiri jira beeshin weyn oo qalin ahaa oo cadcadaa oo dharka ku dhaqana aa jirtaa. Beeshinkii baa caloosha dhex gashtay, boom, afa u dhacay. Ayaa soo baxda, subxaan Allah, inkaaridan ku dhacday, maxaa gabadhan ku daba dhigay? Maalintaad imaatay ilaa maanta waa dilaysaa, habaar. Waan dhibsaday guriga dhan, waxaan u dhibsaday, maxaa kaa gala? Geeskan markii laiga cuno geeskan ayay way xanaaqi, wiilkeedii way ku kici, habaari. Guriga dhan waa nacay, meel aadi kara malahan. Marka caadi ahaa guri ka shaqee, lacaga lagu diido ama jid ha lagaaga tago, qof caadi aba tahay. Markaa xaamilo tahay, meel aa u dhaqaaqaysa iyo qof adoo xaamilo ah ku rabo ma jirto. Bas cayil, rafaad, cunto ma cuno. Dadka walaca waxaa imka cuntada ka go'o. Maalintaas waa dhiig hataa iga imaada, iska aamuso, gurigaan iska galo, iska seexda, cunto dhan ma cuneen. Maalin kale waxaa dhacday anoo jiifo ama subax eh baa iyada waxay ku dhahday aabahay, aabaa soo dhiibi jiray adeega la karanayo qadada magaalada kusoo dhiibi jiray. Waxay ku tiraahday, "Cabdirasaaq, hooy, bal maanta bariiska guriga hala bedelo, gabadhan way rafaadee, baasta makaroni soo dhiib, bal inay isku dici karto." Marka ani uura ahay, Musamina uure, islaantiisana waa uur oo koosar wiil ka yare uurte, koosarna way haysataa. Laakiin dadka isku mid ahayn oo ayada waxay doonta iska laqdaa ugu ma ahan, dadka uurka kuma taqo cuntada diido ma ahan, isku mid manihin. Markaasuu aabahey wuxuu dhahay, "Ma ayada kaligeeda aa uur ah? Sababta gabadha yartaba uur ani aan qaba ee uur ay tahay, gabadhan kibirkaa ka baday saan baa yeesha." Buuqaa la isku furay, waa hurdaayaa. Waxaan soo kacay reerkiioba laisdagaalaya, laisbaabi'inaya, laakiin waxa laisku baabi'inaya ayaanba ogeyn. Ayey iyo aabbo, aabbahay uley, "Waan kaa guuri," oo duqda kuleeyahay. "Maxaa hooyo daar aaba inta u socotaa?" "Anaa maslaxaan ku jira." "Aaba, maxaa qaldan hooyo?" Aan darteebu dhibka dhan ka dhacay maba ogiba. Waa laga guuray aabbo iyo cunugiisii, wiil gabadhii koosaro yar iyo islaantiis uurkeeda naga guureen. Waxaa noolaga guuray meel cidlo ah. Xaamilo ahay aniga iyo ayeeday iyo wiil yaroo maalin hore TikTok waxaa jirta ana aan soo koriyo, aabahey u dhalay, oo anaga aniga ayeedii aan soo korsanaa jirta, aan haysanay, oo hooyadiis asoo yar ee aabo ka tagtay, anagaa soo qaadanaa jirtay. Aniga iyo wiilkii iyo ayeeyo guriga cidlaan oo laga dhaqaaqa, biil ma haysano, waxba ma haysano. Dibka wuxuu ka kacay gabadhan rees ah maanta qadada hala bedel bal ma cuni karto baa noolaga guuray. Maxaan sameynaa? Ayey markaas walaalaheeda uur soo biili jiray, walaasha Mareykanka joogto way xanuunsatay, biil wax dibadda loogu soo diray ma jirto. Aabale guriga usoo shaqeynaya, aabana islaantiis way isla guureen, cid waxna siinaysa ma jirto. Naagtii la guuray, naagtaa ku dirta hooyadiis iyo aniga. Waa fikire markaas, maadaama reer Gaaris iyo meelaha aan ahaa, waxaan aqaanaa viazi madoonka iyo sida loo kariyo iyo chipski iyo qaxootiga saliidda waa free. Wax yaroo lacag yariiso ayay faraq ugu xidhneedan qaaday, baradhaan kusoo gaday. Aniga ayeeday baradhadii waan soo fiiqnay, qaarna viazi baan ka dhignay, qaarna chips aan ka dhignay. Gurigeena irdiisaan la fariistay, saliidda freega ahayd dabka saar, kari, bacyo yar soo gado, raqay, xamar qas, basbaas qas, la fariista irda. Waaba laiga gagagabanayaaba, suuq yaraaba guriga irdiisa iiga furmaba oo aan biilka ka helnaba. Yaa maali faa'iido yar ka hel, haddana viaziga soo badso, saliidda soo badso, saan sida ugu jira. Aan haddana gurigeena meel yaroo ka yara baxsan aan waxaan ku dhistay balbala yar aan ku dhistay meeshii waa oo la fariisan karo dee, oo kursi yaroo saas u dheer oo alwaaxa liigu sameeyey. Wixii baan karini, meeshii baa la ii fariisan, waa la ii cuni. Xaamilo ah waan dhalay, anoo sidii oo biilkeena halkaa ka helayo ayaan dhalay. Markaan dhalay, daf iyo balag ha kuu soo dhehee, Musamil aabihiis ha ku imaado isbitaalkaan dhalay. Cidna imaata mala, aaba manoo imaanin, islaantiis manoo imaanin, aniga iyo duqdi. Cunug yar baa nagu sii xiriiro, aabihii u dhaloon anaga korsano jiro 3 sano ee gacanta duqda sii jiidaysaa, oo markay ii imaatan asagay wadaa, markay baxdan asay sii wadaa. Alla noloshaa! Ninkii Musamil aabihiis ahaa ordaa ha imaado, duqda lacag fartaa ka saar ha dhaho, wiilka ha loogu wanqalo.
Waxaa iigu dambeysay xilligii aan ka cararay, iigu dambeysay oo waan furo u dhehe wiilaa lagu dhalay markuu soo ortay, lacaguu dhiibay, wiilka hala igu wanqalo. Haye hooyo, gabadheyda waa kaxaysanaya markay dhasho. Haye, idhahda maamada, kaxaysana aan ari ma ah kale kaxaysanaya, waaba soo aqliyeysanooyaa, nin la igu daray se ugu laabana. Bas umushi inta aan ku jiray waxay igu dhahay, waa markaa umusha ka baxayd bas ku laabanayna. Hayaa ku iri, inta umusha ku jiraan ayadii ma shaqeysa, ana wax maayo, biilka soo dir, biilka guriga noo soo dir. Haye, inta umusha ku jira dhan biilka cunugiisa soo dirsana, laakiin inta uurka ahaa weligiis taa imuu soo wicinayaa, dan igama gelin, gabara uur lahataa kuma isdhihin. Intaas yarna wiilaa lagu dhalay, la nimanka Soomaalida wiil jeclaa buu la qabqabayaa, wiil aan la haysanayn nooga dambana biilkii noo soo diray. Marka aan umusha ka baxay aan ku yiri lacag ii soo diray, waan soo bixiyay Gaaris. Marka Gaaris aan aliyu qaban kasoo cararay magtay soo diraan dhihi lacag aan kusoo laabto. Haye, soo diray, ala ii soo diray. Inta ka bax suuqa Dhagaxley aad maqaaxi dama soo kiraysta weyn. Yaaba adaa warkaas sheegaysidba. Maqaaxiyaan soo kireystay, lacagta la ii soo diray qaad, kusoo gad bakeeriyo, kusoo gad darin weyn, kusoo gad tarmuusyo, miiska tarmuusyada la saaro. Maqaaxiyaa usoo adeegta. Aniga waxaa lii sugaya inaan Gaaris aado. Maalinta labaad baska aan raacay maqaaxida, baska inaan raaca liiga rabay Gaaris aado, maqaaxidaaba ii furaa. Iyadii xaggee uga tagaya ninkaan nin raacay? Maqaaxideeda ku furta shaqo, telefoonkan waa dansade, waa la iraadiyey, waa la iraadiyey. Gabadha maxay maan la maamadii oo Musamil eeyadiis aad iyo aabihiis waa la i waayey. Aabihii la soo wacay, gabadhaadi maxaa daar, waa soo baxday, ma oge. War gabadhna ma naqaana, orna dhaafaa lema. Gabadha maqaaxida suuqa ka shaqaysanayso, gabar ma ogi, i dhaaf. Ninkii iska aamusa, saas iskaaga aamusa. Musamil aabihiis maadaama dawlne uu warqad ii qoro ii isra soo noqoshada dambena aan ku noqonin waxba dhicin, muu qaban karaa abaabada. Gabadhan umusha ay ku baxdo maqaaxidadeeda ku noqoto boorso dheer, jak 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 jak. Maqaaxida cuntana waa ku karinaa. Markii cuntada duhurka ilaa subaxda quraacda ilaa ay duhur dhamaato, casirka waxaa karinaa shaah qaylaad ah. Aabahey marka waxaa la dhihi jiray shaah qaylaadka u karin jiray markaa yaraa, waa garanaya shaah qaylaadka heelka intaa ka buuxiyo kala kiciyo baan karinaa. War maqaaxideeda waa laisku dilayaa. Dad baan oga tegay, baan orda cunugaan soo nuujisanaa ayeeyaday. Casirka markaa baxay, casho waxaan dhahay guriga karina, quraaca karina, qadaha karina. Maqaaxida usoo kalaha laba iyadii wiilkii riiska labaad quraacdooda waxaan u dhiibi mooto, qadadooda mooto, cashada marka casirka gaabadka nimanka maqaaxida kala dareeraan waan ku tuuri maqaaxida dhexdeeda, waan ku tuuri, kulleysaan ku ridin, waan qaaday cashada gurigaa geysana. Anoo sidii aan nahay buu aabahey soo laabtay. De noo kala kacsantaho taajir noqona de qaxootiga markaas taajiraaba u noqdaba, naag shaqaysanaysaa ahayd, cidnama hoos fariisan, cidnama u tegin, gaajo uma dhimanin, xoogaygaa maashta, ayadeyna aan ku kaafiyo. Aabo waa laiska heshiiyey, the family waa iska dareemi kartaa, iyo naagtiisa way soo laabteen, guriga kusoo laabteen. Ani shaqadeeda iska sii watay. Wiil yar oo walaalkay oo bah kaloo aabo uu Soomaaliya ooga soo tago, waagi kow aan tagay 2005 aan dhahay islaantuu qaba ahaa, wiil ee dhashaa Kismaayo askari noqday, waa Qadar. Wiilka hadda dukaanka mar ila gadgadi jiro, ila jooga waa. Markaasaa wiilkaa ka naxay askarinimadiisii. Waxaan dhahay, aaba cunuga maala doono saana uu aabahey ma aaday, anaa aadayaan ku yiri. Anna waxaa is iri iska bax, soo fiir hooyadaana soo baro. Hooyadii raba inaan aado, wiilkaasna inaan askarinimada kasoo kaxeeyo oo hooyadii u celiyaa rabe, cunugeygana aan kaxaysto. Marka maadaama aaba soo laabtay reerkiisii, aan isku dhaafo. Marka maadaama labaad aabahey soo degto, waxaan isleeyahay amaa laisku dhacaa rasmiyeey. Hadda sheekada intay saxan tahay meel la u fako. Musamil ayaydiisaan darsana. Haye abba, ilaahani barkeeyo. Bas cunugaa qaadanaan dhe, hooyo ani Kismaayaan aadaa Qadaraa. Marka askartaas sheekadaasaan geli iyo waxay ku tiraahday haddaa bixaysid. Markaas de Musamil wuxuu jiraa 2 sano jiraa, waqtigaa kasoo wareegata. Haddaa bixisid waa ina cunugeega ka tagtid oo aan igaga tagtid, ma qaadanaysid, habaar iyo duco farqahan kugu shubay haddaa wiilka qaadatid. Haya hooy macaani, ani adaab i korisee, ma wiilkaygan kugu aamini karin. Marka waxaan is rasmiya ada qof weynaad tahay, hadalaa iskugu imaanaysiin dumarkan aabaha, laakiin wiilkan cunug yariis waa duqda haysataa, bal ku aamin, dhaqsaad soo laabanaya, bax.
Baxay. Bas, commentiga ma akrinaya because sheekaan ii wadaa mogtii. Kismaayo aaday. Kismaayo markaa aaday, wiilka walaalkii askariga u taga, nin ay u kala kacsan taho Axmedoobe, staafkiisa qaaska ahaaba u taga. Waxay ku dhaheen may kama baxaayo. Dadkina waxay ku dhaheen wiilka iska dhaaf, waa loo baahan yahay. Haye, anaa is iri marka hooyada aad hooyaa wacayaan ku yiri, hooyo, inaan ku imaadaa rabaa. Waxay ku tahay may ha ii imaanin, ku laabo, waxaa la jira aabaha iyo hooyada. Dabcan ayadana waxaan ku malaynaa waxay ka cararaysay muran iyo waxaas iyo gabadhii baad naga kaxaysatay amay ka cararaysay. Hayaa is iri waa fikir rasmiye, haddaa kaxooti ku laabato stresska kaa horyaa, bal Kismaayo ka dhex shaqayso. Shahaadada class 8-kan ku wataa marka horaan usii qaata, ileen waa ogahay inaan ceel ii qodnayn. Waxaan isleeyahay shahaadadan hataa shaqa lee ku raadsata, wax kale nolosha soo weysa, hay'adii wax uga raadso. Marka qof class 8 Kenya wax ka bartay meelahaas wax fiican ay u tahay. Marka shahaadadiian shaqo ku raadsaday, ku raadsaday, waan waayey. Markaan waayey unbaa waxaa la dhahay gabdho waxaa loo baahan yahay ehelka oo caleemasaarkii Axmedoobe waaye oo family ah, tababar yar la geliyo oo baaraan dadka. Haye, meeqaa la qaadanaa lacag? Waxaa la qaadanaa 200 eh. Haye, igeliya. Wax dhedheela umaleynaa dalaq meel reer Kismaayo garanayaan warshada la dhaho oo laisku tababarayo, afka hala ii geliyo. Meeshii bisinko hal sano rafaadka adduunka, adi sanad wax yar, adi 8 bilood ama 6 bilood aan tababar ku jirno. Intaas tababarka aan ku jirno mushaar lama qaadanin. Markaa tababarka ka baxna kadib aa mushaarkii noola qoray, qoryaa nala siiyey. Bisinka qabshif qarshif. Islaanta hadda saa u buuran aa ka arkaysiin waxay ka boodi jirtay, maxaa la dhahaa, guri dhan oo dhagax dhisan oo ganjeel ah. Askar waxaan ahayn nabad sugidda, waxaa la dhahay Jubbaland Security Force mi ahaa aa la dhahay. Then waxaa ahaa gabadhii ugu horeyso. Gabdho badan oo askar way buuxeen, laakiin gabadha ugu horeysay oo maxaa la dhihi jiray tababar nabad sugidda gasha ahaa, warshada lagu xareeyo. Hillaac baa la dhahay, Hillaac kooxdeen. Wejigaa u xirnaan jiray. Markaa tababar kasoo baxna wejigaa noo xirnaa. Kadib anaga wejiga noo xiran yahay howlgalada sameyn jirna, dadka baari jirna, guryaha baari jirna, wax walba. Kadib ilmihii baa sase markayna arkaan wax wada indho xiran, qoof qoof, waa la sase. Madaxweynaha wuxuu amar kusoo bixiyey in wejiga laga furo ciidanka dhan, wiil iyo gabarbo. Ciidanka way badnaayeen wiilasha, gabdho waxaa ahayn 13 gabdhood ahayn oo ani aan kamid ahayn 13-kaas gabdhood. Wejigaa noola furay. Kadib sida anagoo ku shaqeynayna airportka gabdho looga baahday, ani airportkaa la geeyey. Nabadsugideedana waan kamid ahaa. Waxaan ka qaadanayay 200. Airportka waxaa ka qaadanayay $150. Waxay isku noqonaysaa $350. Fanaannimaan dhex galgalay, ayadana fanaanimadana $150 ka qaadanay. Meeqa isku noqonay? 350, 50 ku dar 400, adi 500 intaasaa qaadanaya. Anoo howlahayga iskaaga jiro, kadib biilka reerka anaa u diraayay $500, 800 maaha, 500, 350 maxaa waa 200 meel eh ilaa 150 waa 350, 150 kale ugee, meeqa waa? 500 waay. Biilka reerka u diray ani waxaan ka reebin jiray 150 camal aan ka reebin jiray, oo guri qol aan deganaa kirada iskaaga bixinay iyo dee karkareenkeyga aaba iyo hooyo u kala qaybinayo, taa lacagta u kala diri jiray sifays iskugu imaanin. Hooyana waxaan u diri jiray cunugayga caanihiisa iyo ayadii waxeeda. Aabana dee waa waalid ilma iska haysta, biilkiisa iskaaga diray bas. Kadib ayay waxaan ku yiri, hooyo, ma idin soo kaxeeyo wax yar carra bedel ahaan badda aa iska imaatid? Haye. Wiilkaygii iyo wiilkii yaraa walaalkay iyo ayeeyadii i imaadeen. Guri laba qol iyo barse ahaan kireeyey. Halkaas aniga ayeeyadii degna. Farxadan ku iraa inuu shaqeynaayo. Askarnimada ayeeyadii kumay farxin, laakiin ani happy iskaaga ahaa because nolol maalmeedkayga ka helaayay. 8 bilood tababarna waan galo, waaba la qabsadaba, nin camalaa iska noqdaba. Waxaa qoriga booshka adduunka igu rara ma maleysa kartiin. Bas, because shaqeyro iska waxay ahayd gumeysi aan ku jirano, Dadkaaga iyo dalkaaga u shaqaynaysid oo cid ku gumaysanaysa aan jirin. Dagaalna dee gabdho loomaba direeno, magaalada dhexdeeda laga shaqeynaya. Ayeeyaa isoo degtay, ayeeyii iyo cunugeyga iyo walaalkeyga anoo isku haysta iyo shaqadeyda waxaa galay shil. Markuu madaxweynaha safar naga aado, uu soo laabanayo airportka, markuu imaado, askarteena nabad sugidda annaga waxaa noolagu diri jiray amniga qaamilsanma wadooyinka iyo xaafadaha, wax walbo annagana lagu daadin jiray. Qaar gaariye saareen, qaar dhulka waa la sifeynaa. Marka ani gaariyaa saarnaa, gaari koyal oo gaariyaha weyna qoriga saaran yihiin baan gadaalka saarnaa, anigii laba gabdhood kale, saddexa ahayn, iyo wiilala isku saarnaan iyo wiilka qoriga haayay. Wadada weyn ee airportka ka imaatay anagoo ka imaanay, wadada la sifeynaya, gaari kale oo isla ciidankeeni oo kasoo baxay meel labaduu zaaid ordayeen waxaa isku dhacaano. Abooy abooy, waxaa xasuustaa meel caano loo gadaayo aheeda. Shil aad iyo aad u xunaa ka dhaca. Gaarigana aan saarnaa laba wiilaa ku dhinteen, wiilal dhaawacay noqdeen. Aniga jugta igu dhacday, madaxa qoriga iga dhacay. Gadaalan fadhiyo oo soo booday, madaxian ku dhufsaday qorigii. Cause marka gaariga saa u gadoomay, andhawan soo faniinay, qorigaan ku dul dhacay, qaw inta ku dhufsaday. Marka aniga jugta igu dhacday maba arkiye, meedkii markaa arkay iyo dhiiggii iyo wixii waan sasay. Waxaan galnay meedkii hala qaado, dhaawacii hala qaado, hala aruuriyo kane. Aniga taktar makuu aaday meel ma i xagna, waxba ma qabi, laakiin jugaa madaxa iga dhacday. Dukaanka wax bas raal noqdo. Comment walaa wuu iga fogyahay, mana ta comment aqri, sheekada ay kala dhumay. Marka wiilasha qaadistii iyo meedkii iyo wixii aa galnay, waan sasnay. Gabdhaha kalena waxay dhaawac yaraa, gacmaha wax kasoo gaaray bas. Ani markaan guriga tagay oo laba maalin mise maalin kasoo wareegatay unbaa labada indhood ilaa hadda way xanuunaa indhaha, labada indhood unbaa dhiig gaduud i noqdo. Waan wareeri. Madaxa dakhtaraa la igeeyey, madaxa wax laga saaray. Markaas libira juga madaxa oo dhacda, dhiigaa meel fariistay, intan wax loogama qaban karo, waa in Xamar la geeyo. Xamar aa la geynaa la dhahay. Haye, deg deg, laakiin waa in loo diraa. Warqadahaygii wixiigaa la ii diyaariyey, Xamaraa la ii diray. Ayayaan guriga ooga tagay iyo labada cunugkayga yaraa iyo kiiraa walaalkay. Biilkooda waxooda dhan waa iska haysteen, mushaaraan qaadanaya. Waan tagay. Marka Xamar tagay, hooyaan maxaa la dhihi jiray sii wacay, hooyaa la igeeyey guriga, hooyaa la igeeyey. Kadibna sidii aan quraan saar iyo daktar iyo wixii dhan aan meesha oga sii aaday. Hooyana meel quraan saar iyo wixii igeysay, daktarna waa la igeeyey madaxa oo neerfooyin iyo wax daawooyin aan qaatay. Daawooyinka tu ii socdo waan yara daahayay. Marka ayay waxaan ku iri, "Hooyo, alaabta guriga waxaa dhan gaari weynaa la raacaa marka meel la aadaa magtay, gaarigaasaa lagugu raray, lacagtan taliyaha kuu keeni, meesha aaba ku laabta. Ani waxaa noqonaya ma ogi intaan ka fiicnaana." Haye, ninka taliyahaygaa wacay, waxaan ku yiri, taliya aad iyo aad u wanaagsanaa lahayn, taliya qaalidaa lahay, halkan aan ka salaamayo. Walaahi qof aad iyo aad ciidankiisa u respect gareey, u xushmeeyo ahaa. Bas ayay way baxday, alaabta gurigeedii rarate, lacag $1000 ah uu taliyaha ugu dhiiba gabar. Kunkeeda dollar iyo alaabteedii qaadatay, kuxutii kusoo laabatay, aabay kusoo laabatay. Bas ani daktarkii wixiisa aan qaadanay. Kadib Xamarta iska sii joogay. Hooyo cabaar aan iskala jooga waqti. Hooyo halkaas odageedii ilmaheedii bartay. Kadib fanaanimada markaa Kismaayo joogay hal hees marka ciidan ah aan qaaday. Waxaan fanaanimadana waa iska jeclaa, iskuubi iskiya fanaanina raacay, waxaa raaca. Hooyo marka waxay ugu tiraahday, "Ani fanaan iyo afaaraha hadaar kuma arki karay, waa inaa guriga ka tagtid ama fanaanimada joojisid." Haye, waa joojinaa dhahaa. Cabaar markaan joogo, shaydaan ilaahay ku dhacda dhay, waa fakanaa, meelaa gala, meel laga soo qabanaa. Buu stress buu adiga waa khilaafa iski imaadeen. Haya boy, unaenda wapi?
Nyumbani. Ani ma ciidin.
Aba mimi pia niende.
Twende wallahi.
Laakiin ani maxaa hadda tuende iga dhigi? Ana xalan soo ciida qurxay. Aba miski.